Xirfado muhiim u ah dhallinyarada iyo dadka guud ahaantooda inay bartaan qarniga 21aad. Kow, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofka lagu jeclaanayo in critical thinking uu leeyahay. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaado xirfado muhiim u ah dhallinyarada iyo dadka guud ahaantooda inay bartaan qarniga 21aad, gaar ahaan goobaha shaqada. Mar haddii aad rabtid inaad gashid aagga shaqada, ma aha waxaa lagaa rabo shahaado inaad wadatid keliya, ma aha waxaa lagaa rabo inaad tidhahda intaas sanaan kasoo shaqeeyay meel heblaaya. Maya, waad cusbaanaan kartaa, qof brand new ahaan kartaa, experience-gaago dhan zero ahaan karaa, haddaad bilaabi kartaa. Laakiin xirfadaha soo socda waa kuwa lama huraan. Kow, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofka lagu jeclaanayo in critical thinking uu leeyahay, qof fikiri kara oo wixii loo keena gedgedin kara oo meelo kala duwan ka fiirin kara. Qofka inuu noqdo aad iyo aad u muhiim yahay. Nasiib darrada jirtaase waxay tahay iskuulaadkeena iyo jaamacadaheenna critical thinking componentiga, qeybta critical thinkingka, lama xoojiyo, aadna uguma xoogana. Su-aalaha la isweydiinaya waa su-aalo toos ah. Su-aalaha la isweydiinaya, xataa kuwa xisaabta ah, wax hadda challenge oo tiro badan oo kugu jira ma jiro. Waa laga yaabaa formulooyinka qofka hadduu xifdiyaba inuu ka bixi karo, whereas fiicnaan lahayd in qofka la isugu xiro noloshii kale iyo waaqicii nolosha loo keeno. Macallimiinta qaarkood arrimahaas inay dabaqaan waa laga yaabaa on their own, laakiin si guud component laga maqan wey. Critical thinking marka laga hadlayo, waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah qofka in xog uu raadin karo, xogna uu soo heli karo, xogta uu helana inuu ku samayn karo interpretation, waxa loo inuu turjuman karo oo uu fiirin karo, analysisna ku samayn karo. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah reasoning, inuu samayn karo, inuu sababayn karo. Waxbaad dooratay, waxbaad rabtaa, you need to be able to reason. Waxaas waa inaad sababayn kartaa. Arrimaha muhiimka ee qofka lama huraanka u ah goobta shaqada intuu ku jira iyo noloshiisaba waxa weeye inuu samayn karo argument, inuu samaysan karo dood, inuu la imaan karo micno leh, angle-ka nolosha uu ka soo gelayo iyo haddii la doodayo dhinaca uu ka imaanayo inay noqoto dhinac valid ah oo uu difaaci karo, uu sheegan karo. Critical thinkinga muhiimka loo baahanya waxaa ka mid ah qofka inuu awood u leeyahay problem solving, inuu awood u leeyahay inuu xallin karo, iyo ugu dambeyntii waa systems thinking, inuu u fikiri karo si ka ballaaran waxa muuqda oo uu ogaado waxaan inay yihiin wax isku xiran oo aanan kala maarmin. Macnaa intuu ku dadaalayaa tusaale ahaan, laakiin wuxuu iloobayaa qaybihii kale oo kale. Marka these waxay u baahan yihiin in la balance gareeyo mar waliba. Marka systems thinking qofka hadduunan haysanin oo si dhammaystiran una u fikiraynin, waxaa dhacaysa inuu dhinac xooga saaro, dhinaca kalena u iloobo. For example, waxaa ka mid ah shirkadaad ka shaqaynaysaa, waxaad xoogga saaraysaa xiriirka guddoomiyaha. Guddoomiyahaad mar kasta aad isku dhadhejinaysaa, waa isjeclaysiinaysaa, waxaad ilaabaysaa muhiimaddii ahayd in shaqaalihii lala macaamilo, dadkii aad samaystid xulufo inaad samaystid. Waxaas oo dhan qorshe kuguma jirto, sababtoo ah waxaad u haysataa systems thinking kuguma jiro. Waxaad u haysataa guddoomiyuhu haddaa haysta inay bas tahay, laakiin ha ilaabin guddoomiyuhu laftigiis wuxuu tixgelinayaa jamaacat alkhayrkan kale. Marka adigu qofka awooddaasna wuxuu u baahan yahay inuu balance gareeyo oo waxaan inuu ogaado inay yihiin system wada dhammaystira oo mid walba midka kale uu ku tiirsan yahay. Marka componentigaas oo critical thinking waa muhiim. Componentiga kale ee qarniga 21aad xirfad ahaan aad xoog u saaraysid waxaa ka mid ah collaboration, wada shaqaynta waa critical, inaad awood u leedahay dadka inaad la shaqayn kartid si aad la joogtid iyo adigoo si ka fog ula shaqaynaya labadaba. Arrimaha collaborationka muhiimka oo waxaa ka mid ah inaad shaqooyinka qaarkood leadershipkooda adiga qaadi kartid, hoggaan inaad noqon kartid oo aad waajibaadka qaarkood dadka ka wareejin kartid, hindise inaad la imaan kartid. Waxyaabaha lagugu qiimeynaya ka mid ah. Waxyaabaha sida muhiimka lagugu qiimeynaya waxaa ka mid ah flexibilityga oo imaanaya, yacni qofka nugnugeyl uu ku jiro. Ballanaa la ballamay, ballantii xilli dambaa waxaa soo baxay in la bedeli karo, lama bedeli karo, aad la soo taaganta meesha. No, be flexible. Why loo bedelaya? Because qofaa laga yaabaa inuu culays saaran yahay ama wax la mid ah oo kale. Flexibilitygaas waa inaad ku xisaabtantaa. Arrimaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah oo collaborationka mas-uuliyadda, responsibilityga iyo productivityga, wax soo saarkaaga inuu aad iyo aad u sarreeyo oo tiimkan ay yihiin qof dhinaca aad ka jirtid ka soo buuxin karo oo dabeel aynan ka soo gelaynin, qof dependable oo la isku halayn karo oo muhiima. Waxyaabaha collaborationka aadka muhiimku ah waxaa ka mid ah inaad tahay qof responsive ah oo dadka u soo jawaabaya. Shaqaa idinkala dhexaysa, email baa u dirta ma jir, message u dirta male, telefon baa ka wacda male, waxba ma lahan. Hadhow dambaa intuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay: "Haa ee ustaadii, waa ka xumaya, xoogaa waa yara mashquulsanaya, ii war caafimaadka, mar baa messagekaaga arko." Leeyahay. That's no good. Skill aad iyo aad muhiim u ah ayaa qofkaa ka maqan. Goobta shaqada marka la joogana kaba daranba. Shaqooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay deadline leeyihiin. Shaqooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arrimo dhan u burburayaanba, ama waxaa laga yaabaa shaqadan inay ku xiran tahay shaqo kale oo team dhan ay ku xayiran yihiin. So always waxaa isku daydaa collaborationkaaga iyo wada shaqayn dadka ina aad iyo aad ugu dadaashid.
Componentiga saddexaad ee muhiimka qarniga 21aad waxaa weeye communication, xiriirka inaad ku fiican tahay, inaad tahay qof dhegaysiga ku fiican, awood u leh iyadoo dhimbilo ay korkiisa ka dhacayaan oo la caynayo ama la aflagaadaynayo inuu intuu dego dhegaysan karo, kadibna notekiisii qaadan karo. Muhiim waxaa ah sidoo kale qaybtan marka laga hadlayo oral presentation inaad samayn kartid, inaad qof isbandhigi kara tahay, issharxi karo. Arrintan waa arrin aad iyo aad dadka ay ugu liitaan weeye. Xataa heer waxaa la joogaa hadda madaxda shirkaduhu ay noo sheegaan dadkii shaqaalaha shaqada raadinayay xataa inay isdifaaci karin, xataa inay isgedi karin, oo markaad tidhaahdid "Maxaan kugu xushaa oo aan jagadan kugu dhiibaa?" qofka inuu batatatata uu meelo gelayo oo uunan diyaar ahayn. Oral communicationku waa very very critical. Sidoo kale writtenku waa muhiim, laakiin dee qofku marka hore horta waxaa ka horeeya inuu ku deeqo waxa uu leeyahay. Arrinta kale ee muhiimka ee qaybtan communicationka hoos imaanaya waxaa ka mid ah digital media, inaad si fiican u taqaanid. Digital media waa maxay? Isticmaalka emailada, kombiyuutarada, systemska kale. Nin qof durbaba la tababari kara inaad tahay. Laakiin haddii kaaga dhigto ka waran new file maxaa la dhahaa, new edit maxaa la dhahaa, new view maxaa la dhahaa, Chrome maxaa la dhahaa, browser maxaa la dhahaa, haddii kaaga dhigan tahay adigoo qarniga 21aad joogo, amaba aad soo istaagto new ani mobile smartphone ma wato, smartphone mobile maba isticmaala inta badanba. No, you can't live. No, nolol maaha taas. Dhallinyaraa tahay, goobta shaqadaa gelaysaan, get ready. Micnaheeda maaha inaad mobile qaali aa wadatid oo muxuu ah intaasoo kunoo joor uma baahneed, laakiin be smart, because caalamka aad ka shaqaynaysaa smart world way. Smart world adoo ka shaqaynaya, niiclahaaga waa wadan kartaa, mushkila male, dadkaaga waa kula xiriiri kartaa, mushkila male, laakiin the other side waa inaa haystaa oo diyaar ah u tahay inaad engagement samayn kartid, fahmi kartid, digital mediana aad taqaan. Arrinta kale ee muhiimka ee qaybtan hoos imaanaysa waxaa ka mid ah wada sheekaysiga markuu socdo, qof engaging ha noqo, qof oo qabyo ah ha noqonin, maqana jooga ha noqonin. Be present. Su-aalaha lagu weydiiye ka jawaab. Su-aalaha uu qofka kale iyo aragtida uu leeyahay ka keen, muxuu ahaa ii sheeg, doodo macquula mar walba. Mar walibana awood waa inaa u yeelataa inaad la xiriirta dadyow kala duwan. Guddoomiyaha markaad la hadlaysa ka waran, ookiyaala kugu jira. Kii kula simnaa markaad la hadlaysid, ookiyaala kugu jira. Kan kaa hooseeyo adiga amaamushid, ookiyaala kugu jira. Xaafadaada markaad la hadlaysid. So be the same person aad tahay, laakiin with different perspectives ayaad mar kasta ka eegaysaa. Componentiga ugu dambeeya ee qarniga 21aad shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo qof walba muhiim u ah waxaa ka mid ah creativity, inuu qofku leeyahay hal abuur, inuu la yimaado. Hal abuurkaas marka wuxuu noqon karaa in ideooyin inaad soo tobisid, idea generation, idea inaad keentid. Laakiin ha ilaabin, hadda ka horan waan sheegay, idea inaad keentid keliya kuguma filno, idea execution waa inaad raacisaa. Ideada waa inaad design garaysaa ko, waa inaad keentaa, kadib waa inaad design garaysaa, kadib waa inaad refinement ku samaysaa, kadib waa inaad feedback qaadataa, kadibna waa execution inaad samaysido ideadii aad dabaqi kartid. Qaybtan creativity waxyaabaa hoos imaanaya waxaa ka mid ah shaqooyinkaaga aad dadka la qabanaysid mar waliba creatively ula shaqee, oo waxa way jiri jireen keliya ha ugu dheganaanin. Mar waliba waxaad abuurtaa, muxuu ahaa, production iyo wax soo saar. Mar waliba tallaabada meeshii aad joogtay nin ka dhaqaaqaya ama gabarh ka dhaqaaqaysa inaad noqoto. So these four things oo ay hoos imaanayaan intaasoo shay oo kala duwan: critical thinking, collaboration, communication, creativity. Afartaas shay haddaad hore ugu fiicnayd, good for you. Haddaadan ku fiicnayn, fadlan xoogga saar. Waxyaabaha kaaga hagaagsanna waa okay, laakiin qabyooyinka meelaha kaa dulduleelood og tahay, fadlan iska hagaaji. Qaadi koorsooyin, qaado koorsooyin kala duwan, akhri buugaa kala duwan, dhegayso waxyaabo kala duwan, then I'm sure inaad hormarin kartid. After all, waxaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa marku dhammaantood waa wax la baran karo, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala kaasho. Ka waran mid marka ninkii intaas ku fiican ka waran, shaqadiisuna ay tahay dad kale inuu ku xumeeyo? Ninka intaas ka waran ku fiican, shaqadiisu ay tahay 24 saac inuu dadku cadaadiyey? Ninkii guddoomiye ah ka waran, supervisor ah ka waran, oo xirfadahana ku fiican, shaqadii aan uga faa'iideynaynin shirkaddii, isagii aanan noqonayn, muxuu ahaa, tiimkiisii aan garab istaagaynin ka waran? Wax faa'iida lama jirto. Always waxa aad qabanaysid waa inay dadka kalena anfacaan ama ugu yaraan dadka kale aadan dhibin.